Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku bilaabo hadal uu yidhi madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Xuseen Obama markii loo doortay caucuskii ugu horreeyey markuu u tartamayay madaxweynenimada Iowa meel la yidhaahdo ayuu tartankii ugu horreeyey caucuska. Waxaa la yidhahda nidaamka Maraykanka waa saa ogtihiin, marka hore waxaa lagu soo baratamaa xisbiga dhexdiisa. Markaa xisbiga ka soo baxdaa ticket waxaa lagu siinayaa xisbiga haddaa ku guulaysato inaad asaga u tartami kartid. Marka nin wuxuu ahaa madow, aabihiis muslim yahay, Kenya ka tegey. Marka dad badana waxay lahaayeen, "Ninuu madaxweyne Maraykanka ma noqon kartide, maxaa saaxiibo isku lugoynaysaa?" Markuu tartamay oo caucuskii ugu horreeyey ee Democratska xisbiga uu ka tartamay oo ku guulaystay, hadalkiisii wuxuu ku bilaabay kelmad aad loo diiwaan geliyo oo la yidhaahdo "They said this day will never come." Waxay dhaheen uu yidhi, maalintan iyada ah maalin dhacaysa maaha, laakiin waa dhacday. Dad badan ayaa lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaanka ma soo qaadi karo Galmudug. Xoog, maskax, muruq iyo maalna waa geliyeen inaana soo qaadin. Wakhti kasta iyo tamar kasta iyo dhaqaale kasta ay leeyihiinna waa ay ku bixiyeen arrintaas ayada ah. Dad badanna way aamineen, sababtoo ah waxay aaminsanaayeen inay ayaga awooddii haystaan, inay ayagu dhaqaalihii haystaan, inay ayaga wax kasta oo dowladnimada ah ayaga haystaan ay aamineen. Markay aamineen waxay ku dhaqaaqeen in wixii la dhihi jiray guulwadayn ay galaan oo madaxda ammaanaan oo meel kasta istaagaan oo maqaaxi kasta ay ka yidhaahdaan "Adaa jiray joog," si ay kursi u soo helaan. Taas ma dhicin, cagsigeedaa dhacday. Waxaana sababay madaxda iyo shacabka Galmudug ayaa sababay arrintaas ayada ah. Waxaa kaloo sababay dadkii aan ku matalayo kursiga oo sida senator saaxiibkay Dhagdheer uu sheegay tanaasulay, iyo guddoonkii doorashada iyo dadkii dhammaayoo gartay inaan halgankii 5ta sano aan lagu abaalmarinin dagaalkii ka yimid raggii aan ishaynay inaysan guulaysanin ee halganka oo guulaysta gartayna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Maanta markay dhacday oon doorashadii, ilaa hadda waxaan u malaynayaa teleefonkeyga weli ma isticmaalin, sababtoo ah fariimaha haddaan qiyaaso waxaan dhihi karaa minit kastaba laba taleefan ayaa soo dhacaysa, daqiiqad kasta oo ka mid a laba taleefan ama fariin lii dhaafaa soo dhacaysa oo ka imaanaysa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka joogaan. Ma aha inaan xildhibaan noqday inay macno weyn u leedahay ayaga, ma aha taas. Waxaa macno u leh wixii 5ta sano anigii dadka iga kala midkaa u taagnayn oo ah waxay dadka Soomaaliyeed hiddo u leeyihiin, taasoo ah qofka Soomaaliga wuxuu jecel yahay inuu xor yahay. Xornimada qofka Soomaaliga wuxuu siista ma laha. Qofka Soomaaliga in la dullaysto ma jecla, oo ama dhaqaale ama mansab lagu dullaysto ma jecla. Qofka Soomaaliga ma jecla in la gumaysto, ma jecla. Gobonnimada aada ugu dhintaa. Qofka Soomaaliga ah inuu dimuqraadi yahay oo geed hoostiis ay waxooda ku dhammaystaan oo talo laga dooday wax lagu guddoomiyo. Annaga waxaa leenahay dhaqan ay ugaasyada iyo salaadiinta uga yihiin. Ugaasyada iyo salaadiinta iyo nabadoonnada iyo malaaqyada iyo qololbaba waxay qabtaba wax unbay guddoomiyaane, ayagu go'aan ma gaaraan. Geedka markii lagu doodo oo dadku ay isqanciyaan markaasay ayaga guddoonka u sameeyaan. Dad saasaan ahayn. Soomaaliya ma aha dal ay diktaatoriyad ka suuroobi karto. Dadkaa Soomaaliyeed ee daafaha adduunka iga soo wacayay ama fariimaha iga soo diray waa ka cudur daaranaya horta inaanan ka jawaabi karin taleefanadooda. Waxaan isleeyahay mas'uul Soomaali ah oo aan garanahay hadda inta joogta, marka laga reebo qolada Villa Soomaaliya, weliba madaxtooyada, prime ministerka kuma jiro, laga bilaabo prime ministerka ilaa iyo qof kasta oo Soomaali ah way soo waceen, wayna ii hambalyeeyeen.
Macnaheedana maaha inay xildhibaannimo igu hambalyeeyeen, waxaa waaye inay guulaysatay cadaaladdii, dulmidiidkii, dimuqraadiyadoontii iyo xorriyad utaaggii inuu guulaystay ay dadkaa Soomaaliyeed oo dhan igu soo taaniyadeen. Dad ajnabi oo badan oo safiirada beesha caalam ka midana way ka mid ahaayeen oo Soomaali keliya kuma ekayn. Aniga Cabdiraxmaan Cabdishakuur in xilli ii doorto ma sugin. 5-tii sano xildhibaanna ma ahayn, wasiirna ma ahayn, madaxweyne goboleedna ma ahayn, meel mansabna kuma magacawnayn. Anoo intaas ahayn ayaan dadka Soomaaliyeed ugu shaqaynayey mas'uuliyad, mas'uuliyaddaasoo ah inaan ka ilaalinno dulmiga, inaan ka ilaalinno in lagu xadgudbo, inaan ka ilaalinno in kalitalisnimo dalka loo celiyo. Intaasaan ugu shaqaynaynay. Maanta haddaa reer Galmudug tihiin oo iidmateen inaan xilkaas qaadana, waa inkaga mahad celinayaa. Sidii si ka mug weynne insha Allahu waa ku sii shaqay doonaa.